Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Saraar oo muddooyinkii u dambeeyeyba gobolkani ka waday olole ballaadhan oo lagu dhireynayo shaariciyada iyo waddooyinka magaalada Caynaba ayaa haatan waxay bilowday beerista timirta tijaabada ah. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, siduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Farxaan Saleebaan Gaas iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Cali Axmed Siraduuble ayaa si rasmiya u abqaalay dhirtaasi timirta, waxayna ku beereen qaar ka mid a shaariciyada magaalada Caynaba. Waxaana isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar uu sheegay in bilaha soo socda ay xoogga saari doonaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha beerista iyo dhiraynta magaalada.
Anigoo ah isduwi deegaanka, waxaan maanta halkan aan idiga sheegaya anagoo oo hore dhuxusha in badan magaranaysaa ka shaqaynaynay oo la dagaalankeeda oo wadnay. Iminka waxa aanu beeraynaa sidii magaalada dhirta iyo bilicda aan uga shaqayn lahayn, oo maanta waxaanu beernay dhir timira oo fara badan. Waxaan kaloo idii sheegayaa, waxaanu maalintii dhaweeda ka sheegnaa halkan inaanu 2000 oo geed beerayno. 2000-oo geed wasaaraddii noomay soo dirin, badhna waanu beernay, intii kalena waa annagan timirta oo ka fara badan maanta beerayna. Markaa waxaanu doonaynaa, waa annaga nimanka beertan aanu dhignay, barasaabka gobolka uu nala soo dhigay, taliyaha, taliya ku-xigeenka qaybta oo Cali la yidhaahdo, isaguna aada noola shaqeeya. Maanta si wanaagsan buu noola soo magaranaysaa, ilaa intii aanu ka shaqaynaynay buu nala socday oo heegan buu nagala ahaa, gacanna aada buu nooga siiyeen.
Aad baan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda deegaanka oo shaqooyinkii waajibaadkii dowladdu u igmatay aada uga moodeen in gobolka uga muuqato firfircooni badan. Markii horena dhuxusha iyo laga dagaalankeeda ciidanka booliiskuna aad buu uga gacansiin jiray. Iminkana deegaameynta aad iyo aad baan uga gacansiinaa ilaa yidhaahdo dhirbeeristii.
Mashruucan dhirbeerista ah ee ka socda gobolka dhexdiisa runtii waa arrin aada u muhiima. Wasaaradda deegaankuna way ku mahadsan tahay in aynu kasii, maadaama oo dhirtii ay soo yaraanayso oo dadkii goynayaan oo dhulkii soo xaalufayo, way fiican tahay in aynu intaynu beeri karno kolba aynu beerno si deegaankii dhirtu uu soo noqdo. Ilaalinteedaa loo baahan yahay. Waxaan ku wacyigelin lahaa dhammaan dadka dhirta jaraya in aanay jarin ee ay ilaaliyaan. Nin walba intuu beeri karo uu beero, guryaha hortooda laga beero, waddooyinka laga beero, meelahan seerayaasha ee dhirta laga jaray dib habeen lagu sameeyo. Waxay ugu geedkan la yidhaahdo dhadinka, geedkan dhadinka ee horta dadka lagu diray kaasaa ugu daran. Waxaa odhan lahaa geedkaa dhadinka ah waa geed manfac badan leh, waa geed ay wax ka faa'iidayaan oo ay munaafacaadsan karaan. Geedkaa waxaan lahaa si gaar ah loo ilaaliyo. Kiisa ay googooyeen ee laamihiisa aynu helay in isagana dib loo beero. Meeshani waa meel xeeba oo timirtaas imanka kuwii hore la beerna si fiican bay u qabsadeen, iyada lafteeda waynu soo badsan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa isuduwe inaynu dib u habayno aynu dib soo beerno muxuu ahaayey dhirta.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.